Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaayaha telefishinka SMS. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa maalinta hepatitis ama maalinta cagaarshowga oo ah hepatitis adduunka oo laga wacyigeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka. Waxayna ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay ayaa sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta ilaalinta iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo wacyigelinta caafimaad ee ka hortaga cudurka cagaarshowga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, in badanna aad barnaamijyada ka baxay caafimaadka telefishinka SMS ku daawateen. Sidoo kale waxa uu ka howlgalaa xarunta Xamar Diagnostic Center oo ah isbitaal kamid isbitaal casriga ee dalkan Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Doctorka kusoo dhaw, Doctor Maxamed, sida aad nooga ajiibtay waktigaaga iyo fursadaada oo qaali ahayd aad noo siisay iyo adoo howlo badan ku yaalaan aad codsiga nooga ajiibto, aan kaaga mahad celinaynaa aniga daawadayaasha anoo wakiil ka ah. Marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdicasiis, adiga iyo telefishinka SMM waxaan ka mahad celinaa mar walba saa ugu heelantihiin bulshada Soomaaliyeed inaad ka xaqabtirtaan mar walba hadba mawduuca maalintaas taagan. Taasuna waxay caddayn doontaa mar walba in SMS iyo Cabdicasiis intaba in mar walba aad la socotaan yani bulshada dhexdeeda ciwaanada muhiimka ah ee yani updating ah oo mar walba u baahan bulshada in lagu wacyigeliyo. Waana mahadsanta, soo dhawo.
Waan gartay. Toddobaadkan waxaan eegeynaa cudurka cagaarshowga ama hepatitis. Hepatitiska marka laga hadlayo, dadku inta badan way yaqaanaan oo si guud cuga cagaarshow Soomaalida kuma cusbo, cudur ay aada qofka maqla maqalka dhigaha shacabka uusan ku cusbeen. Marka waa maxay maalintan cagaarshowga adduunka, markaan noo sharaxdo ani iyo daawadayaashaba?
Maalintan cagaarshowga waa maalin loo asteeyey 25-ta Julaay ee bishaan aan ku jirna sanad walba. Waxaana u asteeyey ururka caafimaadka adduunka WHO. Ujeedka ama sababta loogu asteeyeyna waxay tahay in bulshada loo sameeyo wacyigelin ku saabsan xanuunkan khatarta ah, dilaaga ah, bulshadii keeni karo inuu nafsadiisa ku waayo. Xanuunkanu sida ka cad wuxuu saameyn ku yeeshaa baarka. Baarkana waa organ muhiim ah, muhiimna u ah dheefshiidka oo ula jeedo dhammaan nutrientska jirka inuu ku sameeyo processing oo kabacdi filter gareeyo, kabacdina markaas kadib markuu yani nadiifiyo shaqshaqo jirka intiisa kale la gaarsiiyo. Marka xanuunka khatartaas leh oo baarkii howlgab ka dhigi doono ayaa waxaa loo sameeyey marka maadaama uu xubinta uu dhaca ay tahay xubin muhiima, ayaa waxaa loo sameeyey maalin laga wacyigelsho xanuunkan inuu bulshadii saameeyo, kuna saameynta uu ku sameynayna ay noqoto in shaqadii baarka inuu howlgab ka dhigo. Marka maalintaas waxaa la sameeyey marka ayaa saas loogu asteeyey, waxaan u asteeyey WHO.
Waa taga mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ka raaligelinaa meesha aan ku sheegay 28 waa 25, si Doctor Maxamed uu noo saxay 25-ta.
28.
Waa sideed, sax, waa gartay doctorka. Waa tahay doctore, marka laga hadlayo waa maxay dulucda maalinta cagaarshowga adduunka? Anaa weli ku jira arrintan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiisow. Haddaa ku laabto barnaamijka hadda waxaa waaye sidaa sheegtay waa 28 July sanad walba la qabtaa, hilmaan hadal kuma jiro. Marka dulucdu waxa waaye kow in bulshadii laga wacyigeliyo xanuunkan dhibaatada leh. Namber labo, markii bulshadii laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo xanuunkan inuusan xanuun sahlan lahayn oo baarkii dhaawaca, in lamber labo bulshadu intaas la fahansiiyo. Qodobka labaadna waxaa waaye in bulshadii la baro prevention, sidii looga hortagi lahay, oo ah inay talaalka qaataan. Matalan oo kale xanuunka hepatitisku waa badan yahay, noocyo badan uu leeyahay. Marka hepatitis B oo kale wuxuu leeyahay vaccine, in bulshada lagu wacyigeliyo la yidhaha war talaalka qaata oo preventionki ah. Qodob kale oo muhiimka ah in dadkii loo sheego yacni xanuunkaanu xanuunada kale marka loo fiirsho waa ka halis badan yahay, yacni fiditaankiisa aad saaid u ah. In intaasoo dhan dulucdo dhan muhiimadda waxa waa in bulshada loo sheego qaabkii uga hortegi lahaa la fahansiiyo, qaabkii ay xanuunka hadduu ku dhaco ula handhalgaray lahaa la fahansiiyo. Marka ujeedku oo maalintan weyn Bulshada lagu wacyigelinaa oo ilaa isbuucyo la wacyigelinaa. Waxa waaye ujeedkaas waaye.
Sax, waa sidaa sheegtay in awareness dadku ay ka warhayeen mar walba. Waan tahay. Marka markaan usoo gudubno barnaamijka, waa maxay marka noocyada ugu waaweyn ee cagaarshowga, gaar ahaan dalkeena markaan joogno, ee dadka laga helo Soomaalida?
Horta cagaarshowgu isiga ilaa hadda inta la ogyahay lix nooca loo qaybshaa: hepatitis A, hepatitis B, C, D, E iyo G. G waa hadda dhawaa la ogaaday, waa cusub yahay, laakiin noocyada ugu waaweyn haddaa usoo laabano waa B e C. Hepatitis B-gu marka isiga haddaa ka hadalno, waa xanuun yacni ku dhaco, keeno caabuq ku dhaco baarka, wuxuuna sababi doonaa marka qofki inuu liver failure u yimaado oo baarku fadhiisto, shaqadiisa gabo, ilaa marka ugu dambeyso cawaaqibka ugu dambeeyo ka dhalan doona ay tahay qofku inuu ku dhaco sababo kansar ku dhaco baarka. Waxaa la qiyaasaa, la sheegay 296 milyan inuu ku dhacay estimation ugu dambeeyey, qiyaastii ugu dambeysay WHO ay samaysay sanadkii 2024-tii lasoo dhaafay. 2022-dii estimation la sameeyey waxaa la sheegaa in 1.5 million qof oo ku dhaco oo cusub sanad walba in la helo 2022-dii, saas sheegaysa WHO. Marka ayadoo sameynaysa vision, aragtida ah in la cirib tiro cudurkan cagaarshowga hepatitisyada, waxay ugu tala gashay 2030-ka in eradication lagu sameeyo. Marka halkudhigii waxay ka dhigtay "Break let's break down". Sanadka halkudhigi sidiisa oo ahay sanad walba marka halkudhigi u sameysaa, halkudhigi cusub wuxuu ah marka in yacni la yareeyo faafitaankiisii iyo xanuunkii mar walbo, saasna loogu sameeyo maalintaas caalamiga ah oo hadda maanta u joogno isbuucan oo ah 28 Julaay.
Waan gartay. Marka maadaama aad noo sheegto noocyada inay lix yihiin, B-ga ugu daran yahay, sidee lagu kala qaadi karaa marka cagaarshowga? Qofka sidoo qof kale uu gudbin karaa ama qofka uu cagaarshow ugu dhici karaa?
Horta hepatitis B-ga iyo C-ga waa labada cudur oo labada nooc ee ugu daran ee saameyn ku yeelan kara baarka, saameynta ugu culusna ku yeelan kara. Ayaga qaab gudubkoodu waxay ka sameeyihiin kow in sexual transmitted infections inay yihiin, xanuunada lagu kala qaado galmada, oo lamaanayaasha mar walba loo baahan yahay intaysa isguursan kahor inay isbaaraan. Waxaa kaloo lagu kala qaadi doonaa, lagu kala qaadi karaa blood product, waxyaabaa dhiigga la xiriira, inay cirbad qof qabto inta lagu mudo ku muddo. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa in qofkii yacni salivationka, dheecaankiisa inuu ku gaaro karo hepatitis B oo kale inuu ku gaaro lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa meelo badanoo hadda dadku ay sahlansanayaan aa jiro. Tusaale ahaan oo kale blood product waxaa soo geli karo dadka ilkaha laga siibo kale, dentistayaashoo kale, waa meelaha ugu badan oo source-iga xanuunka uu ka faafaa. Marka waxaa bulsho walba marka waxaa habboon, maadaama ay hadday rabaan inay ilka iska baxshaan, inay tagaan meelaha baaritaanada lagu sameeyo, isbitaaladii, qofkii screening loo sameynaa, kabacdi qalab la jeermis dila si loogu adeego. Haddii kale waxay halis ugu jiraan xanuunkan oo ka sheekeynayno baarkaas dhibaatada u geysana inuu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada lagu kala qaadi karaa umulis dhaqameedyada aan baaritaanada sameyn, sababta waa blood productiga. Marka mode of delivery waxay noqonaya marka in birtii qof qabay iyadoona screen loo sameyn inta lagu dhalisho, hooyada saas ku qaad, si fududna bulshada ugu faafo. Waana dhacday in badana aragnay oo xog ogaal u nahay. Marka ayadana waa qaybay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah qofku waxaa fiican yani markii wacyigelinta ay socoto bulshada u sameyna timajarayaasha xataa waxaan iraa timajarow at least haddii meeshan waxaanu sheer ma yihiin ka baxba, bir waxaa geystaa cagaf cagafta tinta lagu jarto geyso, ha lagu adeego adiga. Haddii kale waxaa dhici karto nabarka madaxa nabar kaaga yaalla, birtaa lagu qaaday, dhiiga ka yimiday qof qabay, adigana nabar meel ka yar inta lagaa qaaday haddana ay ku saameyso. Marka saas waxaa la xanuunka in si fudud maadaama uu ku gudbo. Marka meelo badana lagu kala qaadaa. Marka transmissionkiisaas waay, B-gu waa lamid, C-guna waa lamid, intaas kale isaguna lamid yahay. Labadooduna waa noocyada chronic formka isu bedelo. Chronic formka waxaa laga wadaa yacni baarkay saameyn doonaan. Baarka markay saameeyaan marka waxay keeni doonaan inay asiga dhan damage u geystaan, inay dhaawacaan. Markay dhaawacaan kadibna waxa loo yaqaana inay keenaan liver cirrhosis. Liver cirrhosis waxaa waaye inuu baarka howlgab uu noqdo oo asiga dhan qaabkiisa oo smoothka ah smoothnimada inta ka baxa rough oo noqdo, kuusas oo samaysmo, kabacdina baarka oo howlgab noqdo, kabacdina ay ka dhalata xanuunka halista ah Oo ah hepatocellular carcinoma, kansar ku dhaca baarka ay sababi doonaan. Marka qaabkaas transmissionku qaabkaas uu noqon doona, xanuunku gudbi doona.
Waa mahadsan tahay sidaad noo sharaxday. Marka dad qaar waxay aaminsan yihiin taabashada, qufaca iyo maacuunta dadka ay wadaagaan in cagaarshowga qeybtiisa B in lagu faafi karo. Maxaa leedahay dhakhtar ahaan ade?
Aan kala qaadno taabasho. Taabasho hadda dhahno, waxaa waaye qof noolaato laba qof walba qabaa la dhihi lahaa maalin kasta isalaanaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye marka la leeyahay dadku waxaa umaleynaya oo taabashada dhahaa waxaa la dhahaa body secretions, dheecaanada oo kale. Qofku kale haddaa istaabatiin ma lagu kala qaadi doono, laakiin haddii meesha taabashadu oo adiga nabarka inta kaaga yaal asna uu qabo oo asna meel discharge ama dheecaan ka socda istaabtaan, waa possible markaas. Laakiin taabasho caadi oo totally lagu kala qaadi doono ma jirto. Qunfaca asigana si gooni hadda looga qaada ma jiro haddii aysan droplet, dhibac kasoo dhibacda, aysan qaybtan mucous membrane aysan kaa gaarin, oo markaas maadaama meesha aad absorption ay u tahay, waxa waaye inay si fudud waa dhici kartaa, laakiin wax hadda guud oo lagu kala qaadi kara ma laha.
Maacuunta oo kale in la wadaago oo kale macquul?
Maacuunta weli ha nio ha nio cunto la wada cunaa, yacni oo qofku hadduusan markaas dhaawac uusan lahayn, waxa waaye gooni hadda wax gooniya oo lagu kala qaadaa inta akhriyey ma jirto.
Weelasha waxa lagu wada cunaa maacuunta ama waxyaabaha qaadhiiska oo kale iyo
Laakiin muhiimadda wax laga cara waa inuu body secretionka ku gaaro, dheecaanka fluidiska oo qofku ha meelaha maqaarkan caadiga hadduu ku dhaco wax effectiya ma laha, laakiin meel jirkaada uu ka furan yahay hadduu ka gaaro, markaas waxaa la dhahaa waxaa waaye waa yani transmissionku waa la sheegaa inuu qayb ka noqon karo.
Dhaawaca. Sax. In macnaha dhicaan qofkan ka soo baxay inuu gudaha Waan gartay. Maxaa marka cagaarshowga in loogu yeeraa midkiisa dilaagay aamusan, maxaa loogu bixiyey?
Dilaaga aamusan cagaarshowga sababta lagu yeeray waxaa waaye cagaarshowgu marka u horeyso wax calaamada ma soo muujinayo. Waa mushkiladda jirta ka mid tahay. Qofku marka waa iskala socda xanuunkii, isagoo muddo dheer la socda waxaa arki doonaa uu mar uu xaaladiisii baarka oo baabi'iyey oo inta calaamada soo muujiyo isbitaalka tagaa. Marka qofku marka waxaa laga yaaba marka u yarayo inuu yacni sanado inuusan wax calaamada soo muujin, maadaama uusan soo muujinin markaas waxaa la arkay qofkii asoo dhintay la arkaaba calaamadiisi. Markaas waxaa la dhahay silent killer, dilaaga aamusan. Calaamadihii oo dhan oo la rabay xilli dambe soo muujina oo qofku dhulyaal ka dhigay oo soo muujin doona wax kale. Marka inta badan xilliga uu joogo caadiga ah calaamadaha uu soo muujino calaamada la yidhaha general. Generalku waxa waaye inuu qofku daal ka cabso, fatigue inuu ka cabso, malaise inuu ka cabso, kala goos xanuun, wax common cudurro badan ay wadaagaan waay. Marka qofku ma dareemayo marka cagaarshowga isdhima. Marka xilli dambe uu ama asoo screen sameynayo xaaladiis baarka dhaawaca u geystay la u geystay ama asoo dhulyaalo oo lala kala orda isbitaalka la keenay ayuu ogaa doonaa. Marka sababtaas waxaa loogu baxshay dilaaga aamusan.
Waan gartay. Qofka markuu cagaarshowga qabo, cuntooyinka ay tahay inuu iska ilaaliyo haddii uu qabo cagaarshow maxay tahay?
Qofka cagaarshowga qabo waxyaaba cunooyinka muhiimka ah oo inta badan laga ilaalisho waxaa ka mid ah cunada ay dufantu ku badanta. Dufantu sidoo kale waxaa laga ilaalishaa cunooyinka shiilan, cunooyin la shiilaa jirta maana, cunooyinkaas inuu iska ilaalishaa lagu taliyaa. Waxaa kaloo lagula taliyaa in cunooyinka sonkorta ku badan tahay inuu iska ilaalisho, sida keeg oo kale. Waxaas marka cunooyinkaas dufan ku badan tahay baarka ay shaqada kusii kordhinayaan, fatty liver aa imaanaya. Marka baarka shaqadiisii isaguba inuu yani xaaladiisi liidato overload kusii noqonaya. Marka baarkii shaqadii dhibaatadii haysatay ugu sii darayaan. Sababta marka la leeyahay yani cunooyinkaas iska ilaalisho sidaas waaye. Waxaa kaloo jira marka cunooyin muhiima in oo inuu isticmaalo aa jirto. Cunooyinka muhiimka ah waxaa ka mid ah fruit and vegetables, cunooyinka fruitka oo dalka oo inuu isticmaalo. Waxyaabo badana lagu talaa jirto inuu ka fogaado cunooyinka hilibka ku badan, hilibka oo dufanka badan leh inuu ka fogaado lagula taliyaa. Inuu biyo badan cabiyo oo biyo badan cabo waxay waa u fiican tahay caafimaadka baarka. Marka si guud yani cunooyinka shiilan ayuu iska ilaali doonaa insha Allah.
Sax, iyo inuu cuno cunooyinkan qudaarta iyo waxyaabaha iyo qudaarta iyo kuwan qolofta leh oo kale.
Qudaarta iyo biyo badan. Qolofta leh iyo biyo badan inuu cabo.
Sax, iyo biyaha badan oo liquidka macnaha. Waan gartay. In marka laga hadlayo kale in cagaarshowgu muxuu dhibaato ah oo qofku u horseedi karaa caafimaadkiisa?
Horta cagaarshowga markaan leenahay xubinta uu saameeyo hore u soo sheegno waa baarka.
Beerku marka shaqo cajiiba oo cajiiba oo jirka bini'aadamka u haya waxaa waaye, shaqada cajiibka u haya waxaa waaye in dhammaan waxyaabaha jirkeena aan qaadano, afka ka liqno, inuu processing, inuu isugu yacni nutrientska iyo wixii oo dhan, inuu waxyaabaha muhiimka ah ka qabto, waxyaabaha toxiga ka ilaaliyo, wax nutrienti oo shaqshaqan oo nadiif ah inuu jirka u diro macnii waaye normally. Maanta marka beerka haddii shaqadiisi uu intaa xanuunkan saameeyo, shaqadiisi howlgab ka dhigo, shaqadii beerka, shaqadii uu beerka u qabanayay oo jirka u qabanaya meesha ka baxay. Waxaa imaan doonta marka in uu yimaado wax loo yaqaano liver cirrhosis. Liver cirrhosis waxa waaye in beerka uu shaqadiisi ku fashilmo oo failure ay timaado, oo beerka awoodi waayo inuu dhammaan processki nutrientski inuu sameeyo oo jirka u sameynayo. Waxaa ka dhalan doona marka xanuunadan B-ga iyo C-ga inay keenaan marka oo inta ugu badan beerka inuu howlgab noqdo, sababa inay timaado hepatocellular carcinoma, kansar ku dhaca beerka, kaasoo dhibaatadiisuna ay ugu dambeysa ay tahay marka in qofki noloshiisu ay qaadato oo estimationka ah Ilaahay intuu nooliyo noolaa, laakiin estimationka marba hadduu heerkaas gaaro xaalad xun oo waxaa la sheegaa inuu 5% inuu haysto, inuu 20-ka sano soo socdo inuu sii noolaa.
Sax, xaalad xun.
5-ta sano soo socota ka wada yani 5-ta sano soo socota inuu sii noolaado 5% uu haystaa qofkaas xaaladdaas uu keeni doono xanuunkan marka kansarkaas isu keena. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay inay waxyaabaha ku gudbaa iyo waxyaabihii inay ka waantoobaan, ku dadaalaan mar walba barnaamijyada caafimaadka ay samayso iyo guud inay la socdaan.
Waan garta, waa mahadsan tahay. Sidoo kale shaqooyinka beerka waxaa kamid oo kale in sokorta jirka uu kasoo saaro oo kale oo uu jirka u qaybiyo. Laftigeeda waxaa la dhihi karaa shaqooyinka badan uu qabanayo beerka oo kale waxay keeni kartaa qofka haddii uu caafimaad xumo ay ku imaado beerkiisa in noloshiisa ee qalqiilka sidaas sheegtaba. Waan gartay. Marka sidee marka keebaa la daaweyn karaa cagaarshowga labadiisa nooc, keesee daran?
Horta marba labadan oo B-ga iyo C-ga waxaan dhahnaa ayaga chronic forms kuwa isu bedela waaye, chronic formska oo inay kansarka isu bedelaan. Marka xanuunka daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga in la daaweeyo. Marka in la daaweeyo marka xanuunkaanu inta la ogyahay daawadiisu waxaa mar walba waa in lala socdo viral loadkiisu meeshuu gaari doonaa, qofka inuu isbitaal tago mar walba xaaladdu, ma fahamte? Daawo cure ahoo 100% qofku ka bogsanayo oo hadda ma jirto, laakiin mar walbaa waxaa la yaray doonaa xanuunkii inuu formskii inuu isu bedelo chronicgii oo liver cancerkii iyo wixii inta dhakhaatiirta ka awoodda ay dadaal ku sameyn doonaan. B-gu marka wuxuu ku fiican yahay isagu wuxuu leeyahay talaal, vaccine. Vaccinekaasuna waxa uu ka hortegi doonaa qofka inuu 90% inuu xanuunka asiibo, 95% ka wada 95%. Akhriska ugu dambeeyey 95% waxaa la sheegaa inuu effective yahay, xanuunkan uu ka hortegi karo. Marka qofku markiisa hore haddii intuusan ku dhicin waxaa la rabaa inuu dadaal muujiyo, haddii uu ku dhacane inuu isbitaalka la xiriiro. C-ga waxaa la sheegaa inuu xoogaa hadda xoogaa daawadiisu ay soo hagaagayso, ma fahamte? Inkastoo isaguna ay qaali taho loo dhawaa karin. Ma fahamte?
Talaalka?
Ha, maya, Daawadiis.
Daawadiisa.
Ha, marka C-ga xoogaa la sheegaa inuu Ha, oo daawadiisu fiican tahay in effective, laakiin waxa waaye iyadana dhibaatada ka dhalane oo side effectiga iyadana waxa waa meesheeda kusii jirto.
Oo qaali. Waan gartay. Hore mid haddaan su-aal kale ku weydiiyo, inta badan Soomaalida dhaqan ahaan way gubaan ama waxaa laga yaabaa waxyaabo kale in qofka la siiyo ama la qaras bixiyo oo kale yiraahdaan. Waxyaabahaas dadku ay ku daaweeyaan, maadaama daawada ku jirno oo kale, ma lagu daaweeyey cagaarshowga caafimaad ahaan?
Horta Soomaalideen waxa waaye waa cultureka mogta, waxyaaba badan oo ka awood badan yahay. Soomaalida waxay arkaan nooc loo yaqaano dinta kasoo shakina noocyada cagaarshowga kamid ah hepatitis A la yiraahdo jira. Hepatitis A-ga waxaa yacni asiga waxaa laga qaadaa contaminated food and water, biyaha wasakhaysan. Ayaga inta badan dadka baadiyaha u badan, culturekana ayagu naga soo gaaray. Marka biyo harahii iyo waxay cabayaan oo wasakhaysan, kabacdi wuxuu keeni doonaa in yacni beerka uu saameyso. Waxaa ku dhaca marka xanuunka loo yaqaano, nooca loo yaqaano hepatitis A. Hepatitis A-ga marka jirka bini'aadamka difaac uu leeyahay, asaa ka adag afar 40 days kadib Waxa waa ka baxa markuu sii bixi tago, marka wuxuu soo muujiya calaamadahan aan ka sheekeyno, jaundice, inuu indhihii cagaar ku arkaan. Markaasuu qofka reysan rabo ayaana 30 beri ama 20 beri dhulyaalaya oo dhulka yiil ay dib la raacayaan. Dibki marka la raacayaan kadib waxay arki doonaan qofka hore asoo reysan raba iyo dibkiyaa kulma. Marka waxay dhaqanay noqotay, marka waxay leeyihiin waa la gufo.
Sax oo macnaha qofka sax.
Ha, marka 40 days ku baxa, 40 maalin kadib waxa waa asigu chronic form kuma noqdo. Waa ka bogsana qofku, waa iska reysanaa.
Sax. Sidoo kale meesha laga qofka laga gubaayay meesha ku dhacna isma lahanba oo beerka maadaama ku dhaco cagaarshowgu, dadku waxaa laga gubaa gacmaha iyo xundhurta korkeeda iyo
Ha, marka Soomaalida waxa waaye waa cultureka waa ka awood badan yahay, wax badan oo ka awood badan yahay aragna. Adigoo yani wacyigelin wada, mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadku waqti qaadato inaad wax fahansiisid oo inaad yani levelkiisa kula hadashida ku qasbanaa doonta. Marka hadda ayagu waxay sameeyaan gacmaha, bogga qaybta ku aadan oo waa gubaan. Sababtaasuna waxa yani waxay u sameynayaan ayagu horta anatomy ahaan baarka meesha ku yaala saa sheegta iyo meeshay gubayaan xoogaa waa inay soo different laga yaabaa. Kuwa agagaarkiisa goobaa jiraan ya. Marka wax iska dhaqana waay. Hadda haddii cagaarshow dab ku bogsa lahay, dadkaan ka wacyigelinayna maalin kasta waxay tiri gubi lahay ku bogsa lahay, fahmi? Marka ayaduna qayba ka tahay. Marka waa wax oo kala jira.
Waan gartay. Inta badan dhakhaatiirta waxaa la arkaa markay qorayaan daawooyinka ama qofka ay baraan oo kale in cagaarshow iyo malaria laga sheego, oo Soomaalida waxaa la yidhahdaa Soomaalida inta badan malaria cagaarshow lagama waayo. Marka labadaas cudur laba cudur xiriir leh miyaa mise way kala duwan yihiin? Maxaa se la isugu lamaanayaa?
Wallaahi niow, malaria cagaarshow waxa ahayd waa kala fog yihiin. Malariana parasite sababo, Cagaarshowgna haddii cagaarshowga midka ula jeedaan waxaa umalaa ama jaundice-kaas iyo xaalad waxaa jiro hepatitis A indhaha jaundice ka soo muujin karo.
Sax waaye.
Marka dadku ma aqaan waxay iskala xiriirayaane. Waxaa umaleynaya marka ama qofkii waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu inta ka shakiyey uu malariana ka baaray, cagaarshowgii noocu ahaa ama B ama C oo ka helay ama eegi ka helay. Waa laga yaaba, waa dhici kartaa dadku inay is ag jooga, dadku ayagu isku xirteen. Soomaalida waxaa waaye haddaa war u sheegtid waxaa wax bay ku darsanayaan.
Sax waaye. Sax waaye.
Marka waa dhici kartaa, laakiin sida caadiga ah malariana waa parasite oo yani waxa sababa parasite. Ninkan kalena waxa waaye hepatitis ba hadduu yahay oo hadda kada viruska ugu xoogan waxa sababa toxic agents waa jiraan, waxyaaba badanaa sababa baarka caabuq ku dhaco. Marka waxa waaye aad ay u kala fog tahay, laakiin waa qof qaba iyo qof kale isku soo aadi karaano, dadku inay isku xirtaan waa laga yaabaa, laakiin laba laba cirifay kala joogaan.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijkeena, sidee looga hortegi karaa? Inkastoo hore aad u sheegtay muhiimadda ay tahay daawadu inay ka hortag wanaagsan tahay, adoo soo kooba talooyinka oo qaabka looga hortegi karo.
Cagaarshowga horta waxaa looga hortegi karaa marka u horeyso ee qofka inuu sameeyo horta inuu isbaaro oo horta bal adigu intaa ka hortag waxaa ka horeyso in isbaaritaan aad samaysid. Baaritaan haddaad samaysid inaad talaal ka qaadatid. Number labo, waxaa kaloo muhiima qofku dad waxaa jira u nugul xanuunka, dadka dhakhaatiirta, health workerska, sheebaarista, umulisooyinka, inay ayaguna isla yani isbaaraan. Marka isbaaraan kadibna ay tala haddii iska waayaan talaalka ay qaataan. Haddii yani bulshadii qofka iska helana inuu mar walba dhakhtar ku xiraado, mar walba oo yani viruska xaaladiisa meesha mara, baarka dhaawac uu gaarsiiyey, mar walba baaritaano joogta uu sameeyo oo xaaladiisa la socdo. Waxyaala talada guud. Wixii dadka kale oo bulshadani waxyaabaha lagu kala qaadayo oo ah in tusaale ahaan oo kale lamaanaha oo kale intaysan isguursan ka hor horta bal horta inay ishubiyaan oo checking ay sameeyaan, xaaladooda la socdaan, dantooda ku jirto, danta ubadkooda ku jiro. Waxaa la sheegaa in hooyadu yani transmissionka, gudbitaanka, in hooyadu cunug u gudbi karto xilliga dhalmada. Marka waxaa markaas barnaamijkaas inuu cunugu u gudbo ayaa laga hortegaa. Marka wax weyn dantooda ku jirto, ayaga nafsadooda ku jirto. Marka si guud talada guud ama kahortaga guud waa in dadku yani mar walbo taxadarkooda ay qaataan. Waxyaabaha kale ay dadku oo cudurkan lagu kala qaado kamida drug abusers, dadka ama feedal needles, dadka bulshada oo dadka daawooyinka isduroo kale oo wadaago kale, in si guud bulshada inta u istaagto, maadaama xanuunkan oo faafidiisa ay badan yahay. Waxaa ku talin lahayn in yani bulshada qaybba dadba qayba ka leedahay in dadki oo wax ka qaban karo, in dadkaas masaakiinta oo maalin walba derbiyada jiifo, haddii ahaa wasaaradda caafimaad ama wasaarad kale oo dhalinyaro, waa dhalinyaro u badan yihiin, In barnaamijkaas dadkaas xanuunkaas aad u faafooya, xanuuno khatar badana faafooyo, in dadkaas meesha laga wado, haddii la xanaaney karo qaab lagu xanaaney karo loo sameeyo, haddii xanuun qabaan baaritaan inta loo sameeyo, wixii uun laga awoodo karaankooda in loo dadaalo. Talaas intaasa ku tali lahaa.
Waa kaada mahadsan tahay, shukran sida wacan aad barnaamijka laga qayb qaatay. Ayuu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtarka cudurrada guud kana howlgala isbitaalka ama xarunta caafimaad ee Xamar Diagnostic Hospital oo kamid ah xarumaha casriga ah ee dalkan Soomaaliya ee baaritaanada sameeya. Toddobaadkana waxaan ku egeynay maalinta cagaarshowga adduunka oo sanad walbaaba la xuso 28-ka bisha Julaay, islamarkaana in loo dabaaldego. Sanadkana sida Doctor Maxamed noo sheegay, halkudhig wuxuu ahaa in la yareeyo faafitaankiisa iyo bulshada in laga wacyigeliyo, islamarkaana la qorsheeyey in 2030-ka markii la gaaro guud ahaan caalamka in laga ciribtiro, sida cudurro badan oo hore adduunka looga ciribtiray oo furuqu ka mid yahay, in isagana cagaarshowga laga ciribtiro markii la gaaro, sida sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, mar labaad waan kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka, injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi Hakiim oo barnaamijka noo farsameynayay. Dhammaantan isku duban waxaan leeyahay saas nabadgelyo, bulsho caafimaad qabta.